Calaykum asxaabteeda qaaliga, markaan waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Kooxda Barcelona waxaa ka soo baxay waraysa filan taageerayaashooda. Ummadda kale Ilaahay wax ugu maqan. Qof kasta wuxuu leeyahay waxbaa iibsan rabaa, waxbaa saan yeel rabaa. Haddii aad tahay taageera Barca ah, warkaan kuma farxad badno, iska daawo un. Laakiin muuqaalkan sidoo kale haddii aad mucaarad tahayna, warkaan farxaddaada waay. Arsenal waa kooxda ama mid ka mid a kooxaha ugu awood badan leen waay. Ninkii ahaa markaan Wirtz oo balaayo nool dhigoyo yaa ka dhigaya Arne Slot. Sidoo kale Ollie Watkins oo dhammaan kooxihii ay ka hor imaadeen Aston Villa dhulka ku jiiday, weliba kuwo kalena hadda markaa u hanjabaya. Muxuu Ole leeyahay? Waxay u dambeeyey kubadda cagta, waxay ugu dambeeyey suuqa iibsigan. Ugu dambeyn Ter Stegen Barca markan kala tagaya. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, ila marar qaar muuqaal kuma soo gaara cilad jirta awgeeda, hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh. Waxaan saaranahay waddadii markaa aan ku tagi lahayn 200,000 oo markaa subscribe saar. Waaya, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno ninkan marka ay leeyihiin Florian Wirtz. Markaan ku bilaawno Wirtz, waxaa markaan ammaanaya macalinkiisa. Markaan ka hadlaya, annagu waa nagu cabsi gelinaya kabar. Arne Slot wuxuu leeyahay iska jira Florian Wirtz, keliya goolkii u dhaliyay kuma ekaan doon ninkan, wax badan leh ayaa dabka soo saaran. Laakiin Wirtz ma sidii loo malaynaya misiduu noqday? Ninkaana ujeeday saaxiibyaalow, 20kii hadda lasoo dhaafay ee December uu goolkiisa ugu horreeyay ee Premier League uu caawiyey. 27 December oo xalay ahayd ayuu haddana goolkiisa ugu horreeyay EPL u dhaliyay. 7 maalin kadib ayay ku qaadatay inuu mar kale uu gool u helo ninkan. Laakiin waa inaan dambe ninkan marka saaxiibyaalow shacab ayuu ninkan marka u noqday. Laakiin macalinka ayaa markaa niyad u dhisaya, wuxuu leeyahay wiilkayga iska jira, halis ayuu markaa runtii soo wadaa. Bal waan arki doonaa Wirtzow ama lagu bunbunina sida jarkii oo kale, ama la leeyahay jarkii, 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 TikTok meel walba ama jarkii la leeyahay. Laakiin taageerayaasha kooxda Manchester City waxay leeyihiin markaan annaga waxaa helnay Kevin De Bruyne bro ma kasaa helnay, bidixii midig ah dhalinaya caawinaya, musiibo ayaa helnay marka runtii leeyihiin. Marka Wirtz goorme ayaa saan camal runtii loo ammaani doonaa? Waayahay, marka saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaan Ollie Watkins aan fiirino. Ninkan si aad iyo aad ah ayuu ugu careysiiyey dhammaan taageerayaasha kooxaha kala taageera. Hadalkan uu ku hadla gaf weyn waaye. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, annagoo Aston Villa dhammaan kooxaha kale markaan way naga cabsanayaan. Salaamu qowlun min rabbi raxiim. Haddii Arsenal aad taageerto haddaa helisid kanaan kugu dhufanaan. Chelsea haddaad taageerto ma hadli kartid, haddaa Manchester taageerto ma hadli kartid, Liverpool laakiin waa hadli kartaa. Marka Oli wuxuu leeyahay tan way noo gaartay, annaga haddaan nahay kooxda Aston Villa dhammaan kooxaha way naga cabsanayn ayuu markaa runtii leeyahay. Adaan ku weydiiyey talow ninkan hadalkan markaan maku saxan yahay? Sidoo kale kooxda Chelsea, The Blues Chelsea ula jeedahay, wiilkii yaraa ee kooxda Manchester City ee James Matey, wiilkan ayay markaas habeelo indhinayaan. Sidoo kale yarkan Enzo Maresca ayaa hoos u raba ayaa leeyahay. Sidoo kale Enzo Maresca yarkan hore ayuu markaa runtii ula shaqeeyay, wuuna ogyahay tayadiisa. Sidoo kale kooxo fara badan ayaa xiiseynaya sida Leeds United, sida Bournemouth, sida Fulham iyo Sunderland. Kooxo badan leh ayaa wiilkan markaan doondoonaya. Serge Gnabry dabaaldega saan u yaqaanaa, waa ku karsanaa wallahi camal waa dabaaldega noocan oo kale ah. Ninkan ay leeyihiin Gnabry ee kooxda Bayern markaan waxay ku dhawaaqeen inay qandaraas ka saxiixi doonaan. Qandaraaskaasi waxaa la gaarsiin doonaa ilaa markaa 2028. Sidoo kale sanadka cusub ayaa markaa runtii lagu dhawaaqi doonaa. Serge Gnabry Bayern markaan ugu bageen waxay rabaan inay markaa sii haystaan Serge Gnabry, Harry Kane, Olise iyo sidoo kale Luis Diaz waa kuwa ugu halista badan leh waay. Marka Bayern waxay rabaan in ninkan markaa ay iska sii haystaan. Sidoo kale wararkii saaxiibayaal markaan sheegay ee ahaa Franco Mastantuono in markaa amaah loo diri doono waa been iyo xog kama jiraan. Alonso plus Real labadu way ku faraxsan yihiin wiilkan. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan markaan ee kooxda markaa Real Madrid. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa markaan soo gaarnay, waa halka qof kasta uu soo andhi kara xaqiiqdii. Kooxda Barca ugu dambeyn saaxiibayaalow ninkii ahaa Marc Guiu waa ka tanaasulaan, bis waa iska dhaafayeen. Sabab kalena ma ahane, ninkan kooxa badan oo Ingiriis ah ayaa markaan u farjaabinaya, weliba mushaarad waali ah markaan u wadaan Barca. Marka haddii lacag meesha soo gasho, Barca waxay leedahay anaa fudud leedahay, bis waay tacsigeeda way iska dhaafi doonaan marka runtii gebi ahaan, halka Marc Guiu marka loo badinaya inuu ku biiri karaa marka dhankan kooxda Liverpool. Sidoo kale hadalkan waa hadalkii taageerayaasha Barca nixi kan waa marka waa ma og tahay taageerayaasha Barca waxay filayeen haddii Lew uu kooxda ka tago weeraryahan weyn oo miisaan leh in la keeno, laakiin taa iska ilow. Haddii aad tahay taageer Barca mid ah, iska ilow. Barca maamulkooda waxay leeyihiin mataqaanaa, xitaa haddii uu kooxda ka taga Robert Lewandowski ma la keeni doono markaa ciyaartoy bedel u ah ma la keeni doono. Waxay aaminsan yihiin kooxda Ferran Torres inuu kooxda ku filan yahay. Salaam qowl min rabbi raxiim. War Ferran Torres ma ah Barcelona ku dhaqaaqi karti, Ilaahay ka cabsade. War Ferran Torres ma habeeno badan idin fuji karayo. Ferran Torres waa nin xanuunsan waay, bandhigiisa consistency maaha. Marna wuxuu kugu ciyaarayaa Ronaldo weyn oo kale mar kugu ciyaaraya.
Marna wuxuu kugu ciyaarayaa Iheanacho, Iheanacho mataqaanaa camal uu kugu ciyaarayaa ninkan. Marka saaxiibayaalow ay leeyihiin Lewa hadduu baxo Barca markaa ma kaysan doonaan weeraryahan weyn, midaasoo marka xanuun ku ah saaxiibayaalow dhammaan taageerayaasha kooxda markaa Barcelona. Sidoo kale ninkii ah markaa saaxiibayaalow Marc Andre ter Stegen ugu dambeyn asii Barca markaan way kala tagayaan. Wadahadal qurux badan ayaa markaa u socdo Girona iyo sidoo kale Barcelona iyo sidoo kale markaa Ter Stegen. Stegen wuxuu markaa ku dhawaanayaa inuu ku biiro markaa kooxdan Girona. Tani waxay ku cadaynaysaa Barca inay markaa farxayaan, waayo Stegen wuxuu ah markaa laf dhuun gashay. Hadda marka way ka nasan doonaan, xitaa hadday u baahdaan goolaha saddexaad Baena ayay markaan soo ceshan karayaan. Ninkii ah markaan Robert Lewandowski wuxuu markaa runta u leeyahay: ma arkin aniga aabahayga, anigoo ah ciyaartooy markaa xifradla ah oo professional player ah, aabahayga ani runtii muusan arkin oo aabahayga mar yani uu tagay, balse waxaan dareemayaa aabahayga still inuu daawanayo. War aabbaha hadduu dhintay oo gaalnimo ku dhintay, aabbaha shib iska dheh, tan ku dhacoos aabbaha waa la yaaba. Laakiin hadduu aabbaha muslim ku dhintay, Ilaahay naxariistiisa ha ka qoosanin oo aabbaha markaa xaalkiisa markaa runtii yani wuu iska yar qurux badan, sababtoo qofka markuu islaamnimo ku dhinto iyo markuu gaalnimo ku dhinto waa laba xaalad oo marka runtii kala duwan waaye. Sidoo kale kooxdii ahayd markaan Bayern Munich markaan waa isdhiibeen. Sida caadiga kooxda Bayern Munich saaxiibayaal markaan waxay hore u rabeen Carlos Baleba rabeen, laakiin waxay dareensan yihiin ama rumaysan yihiin Baleba inaysan heli karin, waayo Baleba maskaxdiisa dhanba waxay u jeedaa dhankan iyo kooxda Manchester. Sidoo kale Manchesterna meel dheer ay ka sugayaan Ruben Amorim, balse kooxda Manchester labadaba saxaab maamulkooda waxay rabaan Carlos Baleba. Har iyo habeen waxay ka shaqeynayaan sida Baleba markaa runtii lagu keeni lahaa. Go'aanka ugu dambeeya kooxda Brighton of Albion iskale. Sidoo kale Manchester United plan B sii samaystay. Haddii la waayo Ivan Baleba, Adam Wharton iyo Anderson, labada xidig ayay markaa isku dayi doonaan inay soo qaataan kooxda marka ay leeyihiin Manchester United. Sidoo kale Lewandowski, nin kan magaciisa badan uu dhibaa, Hewilow Goretzka, ninkan saaxiibayaalow kooxda Atletico ayaa maalintaas runtii la xiriirinayay, laakiin haddeertaan kooxda Tottenham ayaa ninkan markaa wadahadal bilow runtii la bilowday. Waxayna runtii markaa rajeynayaan inay markaa gacanta kusoo dhigaan. Ninkii ah markaan Marcelo wuxuu markaan ammaanayaa Zinedine Zidane ayuu markaan ammaanayaa. Wuxuu markaa runtii u leeyahay: aniga labadii macallin ugu fiicnaa runtii aan la soo shaqeeyey ama aan soo fahmay waxay runtii ahaayeen Zidane markaa Carlo Ancelotti. Iyaga markaa waxay ahaayeen kuwa markaa ugu fiicnaya. Waayo marka saaxiibayaalow kooxda Arsenal ay istoosiyi kaad Arsenal marka laga hadlayo in la istoosiya waaye. Kooxda Arsenal ha loo qiro saaxiibayaalow, kooxda Arsenal ha loo qiro. Okay, xogti aawe qamuun iyo jacaylahow qofaan lala qaybsanayn intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaaban sidaydii. Waa kana fiiri, Arsenal gurigooda marka la joogo seasonkan awoodooda too much waaye. Yaa waaye kooxda awoodda badan inta xabadka soo garaacto Arsenal iska celin karaysa marka gurigooda la joogo? Yaa waaye? Bal meeshaan fiiri, seasonkan 14 kulan Arsenal ay gurigooda ku ciyaareen, Arsenal gurigooda loogama badin. 14-kaas kulan ee The Gunners Arsenal ay gurigooda ku ciyaareen, 13 weyn. Sidoo kale markaa hal bareejo bis ay gurigooda ku galeen, waana Man City la galeen. Man City iska celin kara balaayo waaye. Sidoo kale 34 gool ayay ku dhaleen. Sidoo kale lix gool ayaa runtii markaa lagu dhaliy oo qura. Sidoo kale sideed jeer ayay shabaqooda ku ilaashaday iyagoo gurigooda joogaan oo aan nac gool laga siin. Sidoo kale intaa keliya miya? Maya. Meeshaan fiiri, lixdii gool ee Arsenal ee ugu dambeysay Arsenal ay helaysa ama ay dhalinaysa, lixda gool fiir meeshaan yaa John Stones goolka asagaa iska dhaliyay, own goal ahayd. Mosquera isagaa iska dhaliyay, own goal goolka u ahaa. Gyökeres penalty waay. Sidoo kale Maxence mid ay leeyihiin oo asaga runta markaa gool iska dhaliyay, own goal waay. Sidoo kale Odegaard oo asaga markaa gool dhaliyay. Sidoo kale kan kaletana fiiri, Jorginho koolaha asaga iska dhaliyay, own goal. Taas la micnaa ah kow, labo, saddex, afar, lixdii gool ee ugu dambeysay Arsenal afar ka mid own goal ah Ilaahay Arsenal siiyey. Laba kalena midna Odegaard dhalina waa alaabtii bokiska banaanka ka dhalino Odegaard alaabtii ahayd waay. Midna Gyökeres waa kii Everton waa uu markaa penalty dhalina. Taas la micnaa Arsenal lixdii gool ee ugu dambeysay ee tartamada ay dhaliyaan Arsenal inay markaa si dhibir leh markaa runtii ay ku helayeen. Ninka markaa ay leeyihiin Victor Osimhen, kadib kulankii xalay Tunisia ee la ciyaareen tiimkiisa Nigeria, okay, waa dhali, waa caawiyey. Seasonkan 23 kulan oo ciyaaray, 18 gool dhaliyey, hal caawin uu sameeyey. Midaas la micnaa ninkan seasonkan naar naar u yahay. Ninkan wuxuu ku jira qaanada Harry Kane iyo Haaland iyo Mbappe iyo Ronaldo qaanadooda ninkan ku jira. Ninkan ciyaar maa ninkan 40 kulan ku safana, 45 gool ninka camal wataa. 40 kulan ku safana, 39 gool wataa. 40 kulan ku safana, 65 gool camal ku leeyahay. Ninkan badana ciyaar ma galo. Hadda fiiri kooxdiisa, fiiri Galatasaray muxuu ku sameynaya, waa Leo ku sameynaya. Nigeria fiiri, waa tiirka ugu weyn ee xulka Nigeria isaga waay. La-aantiis waxaa uma Nigeria isagii Ademola Lookman waa kuwa ugu fiican waay.
Ninka marka caadi ma sameeyo, xalna marka waa raaxaysteen. Sidoo kale ilaa afkayga been kareeb niyow, waxaan maanta kuu sheegayaa intaan iga dhigayso ciyaartooydan aa ujeediin Manchester United aa soo qaadatay, dhammaantooda flop ay noqdeen inta u badan leh. Marka lagu leeyahay Manchester haddaad tagtid waxa ugu xun ee aad samaysan noloshaada, marka leeyahay been ma ahan, waayo haddaa xataa adoo ugu fiican aad tagtid waa fashilmaysaa. Meeshaan fiiri, Paul Bailey, Pogba oo hawada ku jira soo qaateen, 89 milyan loo soo bixiyey, shacab uu noqday. Antony oo sida diyaaradda u duulayo oo laga yaaban yahay, Antony maalinka la soo qaadana waxaan dhahay Braziliankan balaayo arsa u amaana amaantii khasaarta, shacab uu noqday. Waxaa laga soo bixiyey 86 milyan, Antony loo soo bixiyey, shacab uu noqday. Harry Maguire, Allah waa xasuustaa wallah, adduun waay, adduun waay. Qofka ciyaaraha marka la socon jira wuu yaqaanaa Harry Maguire oo kooxaha Yurub oo dhan ay raadin jireen oo qofka helo gacmaha u dhunkan jiray ay soo qaateen. Mid kamid a daafac ugu qaalisan Premier League ama adduunka ama dhihi kara ninkan, 80 milyan ay kasoo bixeen, shacab uu noqday. Heer lagu maadaysto laa Harry Maguire madaxda Afrika xataa heer ay tusaale u soo qaataan. Romelu Lukaku isagana waa iska ficnaa, 75 milyan kusoo qaatay, shacab uu noqday. Benjamin Sesko il fiican hadda kama arkaani uguma jeed. Sancho asagoo Dortmund joogo oo ay ka shalaynaa Manchester City leeyihiin wiilkiina aad dayacdeen suu laacib yaa fiiriya, iyagoo shalaynaa City ayay soo qaateen. Meeqa ku soo qaateen? 73 milyan ku soo qaateen, shacab uu noqday. Heer amaah loo diro, meel walba amaah loogu diro. Ilaa afkeyga been kareb. Højlund ma xumeen, isagana shacab uu noqday. Meeqa ka soo bixin? 73 milyan. Raggan lacag waa ka khasaarta. Mason Mount asoo dabaaldega saan dhahay, saan afarta saan ka saajas u joogo ee yarkan laacib waa soo qaatay, shacab waa san u noqday. Meeqa laga soo bixiyay? 60 milyan laga soo bixiyay. Angel Di Maria oo khatara soo qaatay waa dami, shacab uu noqday. Hay Manuel Ugarte isagana shacab uu ka noqday. Anthony Martial shacab uu noqday. Onana shacab uu noqday. Donny van de Beek shacab uu noqday. Horta Van de Beekkaas weligiis adhis ma ila waayay. Qaladka ugu weyn noloshiisa uu gala Van de Beek waxay ahayd markuu Manchester kusoo biiray. Muxuu kusoo doonay? Haye, Donny van de Beek. Alexis Sanchez, abaw abaw, Alex ma taqaanaa? Allah, Arsenal siduu muhiim ugu ahaaya, Allah, Arsenal siduu ku ahaaya. Waxaa xasuustaa kul mar kastana waa sheegaa, mar yani ciyaar socoto miya, dhaawac ma xoogayno, muruqa yar xanuunay, macni bedel leeyahay Arsenal Wenger talo inuu markaa macnaha rajina ibedel leeyahay, dheela leeyahay niyo waxaan ku bedel maaha, ciyaarta soo wadana. Soo Arsenal muhiim ugu ahaaya ninkaasa Manchester oo imaaday, shacab uu noqday. Meeqa laga soo bixiyey? Waxaa laga soo bixiyey Alex Sanchez ilaa afkeyga been kareeb. Meeqa laga soo bixiyey? 49 milyan laga soo bixiyey. Joshua Zirkzee asagana shacab uu noqday, 36 milyan laga soo bixiyey. Memphis Depay asagana shacab uu noqday. Haye, ilaa afkeyga been kareeb, Dorkuuna hadda leewa. Marka ciyaartooyda dhammaantood sameeya markaan Manchester sida laga filayay markaa maysan u noqonin. Waayo marka ilaa afkeyga been kareeb ninkan marka ay leeyihin sacbeelow Raphinha markaa usoo laabto. Raphinha ninkan ujeediin Hansi Flick abaalka ninkan ugu hay Raphinha weligiis mu iloobay, asagoo boojo ah, isagoo lacaynaya, asagoo dhahay tiimka isaga tag, asagoo kooxda laga fasixi rabo, asagoo niyad jabsan, 60 daqiiq kasta marka la gaaro asagoo iska ooynaya, marka la bedelo xanaaqa kursigii garaacaya, Hansi Flick soo wacay: "Raphinha mi ahaa? Waa kuu baahanayay." Ima uga imaaday. Waxaa la lahaa jaanis kugu dumay noloshaan ku siinayaa, raaxaysaa lahay iyo aamin, nin weynaad noqonaysaa. Wuu aaminay. Maanta Raphinha nuucan noqdo fiir, 71 kun ayuu ka hoos shaqeeyey macalin Hansi Flick, 41 gool ayuu dhaliyey, sidoo kale 25 gool ayuu caawiyey. Raphinha maanta waa xidiga lagu jecel yahay kooxda Barcelona waay, waa kabtankooda dhan waay, dhiigga waay. Haddii baarka laga badiyay waa ooyaa. Maalinlahaas ciyaartii Villarreal wuu xanaaq, wuxuu dhahay mar kasta aniga ciyaar qurux badan dhakhtarna uma qorno yiri, guusha aan raadino ma kaftamaayo, dilaawa waa dhilaa, waa caawiya, xaasid maaha, saaxiibadiis waa la dheelo. Calaa ayati xaal, Raphinha marka abaal weyn ayuu u hayaa kooxda marka ay leeyihin Barcelona, khaasatan ninka marka ay leeyihin Raphinha abaal weyn ayuu marka u hayaa. Saabtida qaaliga marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaystana muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koodo ilaa markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa kamala furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel.